Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xilligan aanu toos sidii kaga soo gudbinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Qodobada aanu barnaamijka alaaba ku soo qaadanno waxaa ka mid ah hadda waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale technolojiga waxaa adduunyada ku soo biiray. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa sheegay maanta howlgal ay ka sameeyeen meel 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo inay ku dileen oo islamarkaa meydkiisa ay keeneen magaalada Kismaayo mid ka mid a ragga magaca leh ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo baabuur iyo hub laga soo qabtay Shabaabna lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa dadweynaha degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo si weyn oo hagar la-aana u bilaabay inay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda qaranka, kadib markii shalay ay soo sheegeen baabuuro iyo walxo qarxa oo la doonayay in loo isticmaalo weeraro magaalada Muqdisho laga soo qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose ee ku dhow magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi maxay keeni kartaa wada shaqaynta u bilaabatay sida saxda ah ee dhex mareysa hay-adaha ammaanka iyo shacabka Soomaalida? Shabaabse maxay arrintaa ku keeni kartaa? Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa muddadii ugu dambeysay Maraykanku waxa uu howlgallo ballaaran ka waday gobolka Shabeellada Hoose, isagoo kula diriraya Al-Shabaab. Haddaba ujeeddada fog ee Maraykanku ka leeyahay gobolka Shabeellada Hoose maxay tahay? Arrimo muhiim ah ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Caalamkana waxaan idinkugu haynaa dagaalkii Falluuja oo meeshii ugu sarreysay iminka maraya, iyadoo dagaallo culus ay halkaa ka dhacayaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Suuriya oo la sheegayo in Maraykanka ciidamo lugta ah uu geliyey, Ruushkana uu dhinaca cirka ah doonayo meelaha ay Maraykanka joogaan inuu duqeeyo. Arrintaa maxay keeni kartaa? Technolojigii ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aan maanta idinkugu hayo dhulka uu maro tareenka ee dhulka hoostiisa ah oo kii ugu dheeraa dunida laga qoday iminka waddanka Switzerland. Haddaba waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay, dhammaan qodobadaasi barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah oo igala qeyb galaya aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada degan magaalada London, inta badanna naga ogolaada barnaamijka markaanu ku casunno inuu nagala qeyb qaato, innagoo si buuxda faahfaahino uga sameyn doona dhammaan qodobada barnaamijka uu ku saabsan yahay. Ugu horeyn waxaynu ka hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo shacabka magaalada Muqdisho oo bilaabay inay si dhaba ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Shalay qorax dhicii ama gelinkii dambe magaalada Muqdisho warbixinada ka yimid waxaa ka mid ahaa in dadka magaalada Muqdisho ay soo sheegeen alaabo walxaha qarxa ah iyo hub ay qorsheynayeen maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab inay weeraro kaga geystaan magaalada Muqdisho, iyadoo weeraradaasi hore ay u sheegeen in bisha Ramadaan ay fulin doonaan. Haddaba warbixinta ayaan marka hore ku hormaraynaa, kadibna si bal macluumaadkaas wixii soo kordhay ayaan idiin sii raacin doonaa. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Macalin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub iyo raggii lagu soo qabtay oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Raggani la soo bandhigay ayaa gaaraya afar ruux, iyadoo saxaafadda loo soo bandhigay saddex ka mid a raggaasi, waxaana laga soo qabtay maalinnimadii shalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen raggani, isla markaana ay doonayeen inay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho.
Shaqadii ay qabatay ee qiimaha badneed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan ee farriinta la wadaagay NISA, kadibna ay waajibkeedii qaran gudatay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee meesha gadaasheeda fadhiya iyo hubkoodii iyo wixii ay rabeen inay qarxaha ka sameeyaan Ay ummaddan masaakiinta ku halaagaan oo ay ku dhibaateeyaan ayay hay-addu maantay gacanta ku soo dhigeen. Waa guul shacbi, waa guul ciidan, waa guul qarannimo weeyaan. Waxaa laga soo qabtay ceelasha biyaha ayaga iyo hubkaas amiirkii xukumayaa ku jira dadka meesha fadhiya oy rabeen inay ummadda ku halaagaan, oy magaalada soo geliyaan, oy boolashaasan gacmahayga ku hayo. Ilaah baan idinku dhaariye, eega, waa boolasha baabuurta lagu xidho, diyesho miyaa la yidhahdaa iyo wax la mida weeyaan, oo jawaano ka buuxa, oo waxa weeye xabadahaas leh dabajeexa leh ayay rabeen inay ummaddan ku halaagaan. Qoryahaas aakayaasha ee shanta ah iyo bahalladaas waaweyn ee madaafiicda iyo isugu jir jira ayay ahaayeen. Ilaahay baa ku mahadsan oo ka badbaadiyey ummaddiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka NISA ee gobolka Banaadir ka shaqeeya iyo shacabka gobolka Banaadir oo shaqo la yaab la ka qabtay, farriintana soo gudbiyey, cadowgana soo sheegay. Way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay ka sokow ciidanka NISA, uga mahad celiyo waajibkii qaran ay guteen oo waxaas aan gacmahayga ku hayo ummadda ka badbaadiyey. Inay inta qarxaan kadibna shacab masaakiina halaagaan bay ujeedku ahaa. Hubkoodiina waa kaas, ayagiina kuwa gadaasheeda fadhiya. Marka ujeedka NISA waxa weeye inaan magaaladan cadow lagu arkin, inaan magaaladan wax dhibaatayn kara la arag.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku howlan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo maleega qaraxyada iyo dilalka qorshaysan.
Waa tahay injineer, waad maqlaysay warbixinta waryaheena noo soo diray. Awal waxaa jiri jiray eedeymo dadka Muqdisho jooga la leeyahay si dhaba ma ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Taas waxay keentay in qaraxyo badan Xamar laga sameeyo, dad badan la dilo, maalin cad dad inta la dilo dadka la iska dhex maro. Hadda arrintan maxay kuu muujinaysaa?
Runtii waa arrin muxuu ahaa muhiim ah oo aragtideeda gaar ahna leh. Waxaad ka garan kartaa, Nadaarow, wax kastaba ha dhacana, laakiin maalintii ugu maalmihii ugu barakaysnaa haddaad baqda ka war, meeshii la rabay inaad cibaadaysato, masaajida la aado, Ilaahay loo toobad, Ilaahay la weydiisto, maalmihii ugu wanaagsanaa, muxuu ahaa, bilihii ugu wanaagsanaa lagu jiraa. Hadda bishaasba hadday ciriiri kugu noqoto, qarax ka baqayso, soo dhibaato maaha? Sidaas darteed dadka waxay ka fikireen inaysaan soconaynin si ay bishaas ay cibaadaysanayeen ay u noqoto bil xor ah, in ay dadkii ay la shaqeeyaan muxuu ahaa amnigii oo NISA la shaqeeyaan, oo la gaaro heer inta obereshanada ayna fulinin ay laga hortago, oo ayagoo guryahooda jooga, alaabtooda u diyaarsan, safar ku jira, ama muxuu ahaa ninkii howlgalka ugu weynaa oo gurigiisa jooga, intii obereshanadii laisku qabanba laga hortago oo la qabto. Taas waxay keenaysaa in dadkii ay soo fahmayaan nabadda inay wanaagsan tahay, inay soo fahmayaan bisha Ramadaan ee barakaysan inayna cabsi dareemin, ay ma taqaannaa si kastaba ay bishaasi ay ku badbaadin karaan inuusan qarax dhicin ku badbaadiyaan. Taasna waa waxaad arkaysa dadka inay soo kaceen.
Waa tahay, sida videoga ka muuqatay waa ujeeday waxa laga qaraxa laga sameynayo waxay ahaan kushineetooyin iyo musbaaro waaweyn. Waxaas soo cadowtinimo aada u weyn soo maaha dadka Soomaalida muslimka ah in waxaas loo isticmaalo hub noocaas?
Ninkan markuu waxaas isku soo dardarsanayo oo masaamiirtaas isku darsanayo, asaga wuxuuba aaminsan yahay damoor dad uu dilo bishan barakaysan inuu damoor ajir helayo, ajir inuu helayo. Marka meesha laisku khilaafsan yahay waxaa war bishan barakaysan in bini aadamkii la badbaadiya. Bishan barakaysan waxaa ku jirta afartii bilood oo Ilaahay ku xusay Qur'aanka oo laleeyahay yaan wax la dilin. Marka ninkan wuxuu arkaa inuu wax dilitaankan intuu dadka dilaba uu khayr ugu jiro, laakiin dadkiina waa way ka ayagana way fikireen, waxay yidhaahdeen saa ma soconayso, waa inaan anagana howlgalo gaara oon dadka la shaqeyna oon dhex galnaa, soo tabinaa wararkii, soo sinaa NISA si looga qabto. Marka waa kaafi kala dheeri. Nina wuxuu aaminsan yahay in bishaad barakaysan nabad ku joogo, nina wuxuu aaminsan yahay inuu dadkii laayo.
Waa tahay, marka tallaabadan ma is leedahay hadday dadku sii wadaan wax badan bay ammaanka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ka bedeli kartaa?
Waa Ujeedaaba sababta operation Dhicin baaba laga hortegay, waana oberashanadii koowaad ama labaad haddii u badato. Marka sidaasoo kale haddii loola shaqeeyo amniga, laga hortago, wax dhiig badan baa badbaadi lahaa, wax howlo badan baa la qabsoomi lahaa, dadka shacabka amni iyo istiqraar iyo nabad, businesskoodii, cibaadadoodii, howlahoodii ay ku ma taqaannaa. Marka waxaasoo il waxay keenaysaa in ma taqaannaa dadkiina ay hadda hurdada ka kaceen ay.
Laakiin marka hore cabsiyaa jirtay. Dadka waxyaabaha ugu badan ay sheegan jireen waxaa ka mid ah haddii wixii ay sheegaan in qoladii ay mar kale dadkii inta soo weerarto ay dilayso ama dhibaataynayso. Laakiin hadda ma is leedahay cabsidii waa dhammaato, qof walba wuxuu go'aan ku gaaray inuu waxaan la yska qabto?
Maya, waxaa laga yaabaa dowladda taas waa ka mid, laakiin dowladda waxaa laga yaabaa laftigeeda inay hadda ay dad oo ayaga Shabaab ka tirsan ay u joogaan xitaa waa laga yaabaa ay u soo warramayaan ilaa xadkaas. Sababto sirtan oo hadda la soo sheegay sir sahlan maaha.
Haye.
Waxaad dareemaysaa inay dowladdii dhex gelayso Shabaab, sababta qalabkan meesha hadda aan TV ka daawanaynay iyo operationka noocaasa, operation aad u qarsoon oo ayaga laftigooda loogu talagalay inuu operationkaas fuli ahayd.
Haye.
Marka meeshaas waxaa ka garanaysaa xitaa in mataqaana dowladdii muxuu ahaa amniga inay ayaga laftigooda sirdoonkooda uu bilowday inuu shaqeeyo hadda.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo inta badan barnaamijkeena aanu ku soo bandhigno. Haddaba maanta warar ka yimid magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in Shabaabka jab xoog leh uu ka soo gaaray dagaal lagula galay deegaanka la yidhaahdo Buula Guduud oo 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u kulul oo laysu isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba aroortii hore ee saakay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxa ay duulaan ku qaadeen deegaanka Buula Gaduud oo 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, dhinaca waqooyina kaga aadan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka mid ah wasiirada cusub ee dhowaan xilalkaas loo magacaabay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Buula Gaduud oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Kismaayo lagu dilay afar sarkaal oo sare oo ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab. Afartaa sarkaal ayuu sheegay wasiirku inuu ka mid yahay dadka la dilay sarkaal magac weyn ku leh Al-Shabaab oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Dulyadayn iyo 12 kale oo maleeshiyooyin ah oo ahaa ciidankii ay wateen oo dhammaantood ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Meydka sarkaalkaas iyo kuwii kale ee la dilay ayaa waxaa saxaafadda loogu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale soo bandhigeen ciidamadii howlgalkaa sameeyey gaadiid ay lahaayeen nimankan madaxda ee Al-Shabaab oo dagaalkaa lagu soo qabtay. Waa tahay Maxamed, runtii waxaa muuqata dhinac walba in Shabaab hadda looga baxay oo toddobaadyadii hore gobolka Shabeellada Dhexe tuulooyin iyo meelo ka mida oo ay joogeen ayaa laga qabsaday. Xamar hadda waa arkaysaa dadkii way fashiliyeen. Hadda Kismaayo iyagiiyaa inta la weeraray rag madaxa laga soo dilo, meydkoodii Kismaayo la keenay, baabuurtoodii la soo qabtay. Arrintan maxay kuugu muuqataa?
Arrintan waa guul waaye. Taas waxaad dareemaysaa in Shabaab ay sii wiiqmayso, meel kasta dagaal kaga jiro.
Haye.
Marka waxyaabaha ay heli lahaayeen iyo operation ay samayn lahaayeen meel kasta way ku fashalmayaan hadda. Marka taas waxay noo sheegaysaa in Shabaab awooddeeda ay sii wiiqmayso.
Marka tallaabadan oo ay qaadeen ciidamada Jubbaland iyagoo kaashanaya militariga dowladda qeybahooda ku sugan goboladaas iyo AMISOM, maxaa lagu tilmaami karaa? Awal waxay ahayd magaalada Kismaayo meel aan ka fogeyn bay Shabaabka joogeen. Sida hadda muuqataba Buula Gaduud 30 kilomitir waqooyiga Kismaayo ka xigtaa oo magaalada Kismaayo markii laga baxaba nimanka iyagaa joogay. Hadda maadaama jabkan la gaarsiiyey, ma dhici kartaa inay ka sikadaan meeshii oo Maamulkana dhiirigelin uu helo, uu horey usii socdo oo nimankaa laga sii saaro.
Maamulka Jubbaland hadday saas u dabagalaan Shabaab oo meeshii ay ka qabsa operation ku sameyn hadda oo Buulaguduud wadaday saaran tahay, hadday meeshaas haddana degaan ay hawsha base ka dhigtaan, ay dagaalka kasii wadaan, waxaa laga yaabaa inay sii sikiyaan oo ay sii ka fogeeyaan zoonkaasoo idil. Laakiin mushkilad markay noqoto operation marka saa u ful, hadday kusoo noqdaan Kismaayo Kusoo noqdaan, jugjug meeshaas jooga, wax ka soconaya ma jiraan.
Hadday Kismaayo kusoo noqdaan. Marka nimankan la leeyahay madaxay ahaayeen waa laga dilay, Shabaab maxay u keenaysaa?
Jab weyn u keenaysaa, sababtoo dadkii madaxda ahaa ee operationada waaweyn u waday oo la rabay inay howlgal si ay howlgalkooda u fuliyaan oo la rabay waa u socon weysa, ayagii baa ku dhintay meesha. Waxaa dadka madaxda waxay ahayd inay ka badbaadaan, operationa sameeyaan, oo nimankan siday u shaqeynayaan, qaabkay u shaqeeyaan qaab caadi ah maaha. Ninka marka madax laga dhigo, nin kalaa sii xukumayo oo sii waa fiilooyin isku xirxiran. Marka waa adag tahay si loo gaaro ninka madaxda oo la dilo. Meesha waxaa ka dareemaysaa in howlgallo weyn ay qabteen ciidamadan Jubbaland, oo hadday hawshaas sii qabtaan ay mataqaana guulo waaweyn ay gaarayaan.
Waa tahay. Arrimahan Shabaabka kuwo waxay ahaayeen bilihii ugu dambeeyey aada loo dabagelayay. Waxaanu ka xusi karnaa Maraykanka xataa waxa uu waday howlgallo isaga gaar u ah, ciidamo Soomaaliya uu tababaray oo kumaandoosa diyaarada loo isticmaalayo, Al-Shabaabka guryahoodii habeen loogu degayo gobolka Shabeellada Hoose. Aada howlgalladaas looga sameeyey meelo badan oo ka mid ah. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, maxaa ku soo beegaya Maraykanka xiliyadan in uu si gaara isaga uu habeenkii iyo maalintii iyo diyaarad iyo meel walba uu ka weeraro, isagoo aadna u weeraray inta joogta Shabeellada Hoose? Baydhabo kuwa jooga aada looma weeraro, kuwa gobolada kale Jubbada Dhexe iyo meelahaas jooga aada looma weeraro, laakiin Maraykanka kuwan muxuu aada xoogga ugu saaraa gobolka Shabeellada Hoose?
Sidaan ognahay, inta weerar lagu sameeyey Shabaab waxaa ugu badnaa Shabeellada Hoose. Inta ugu xoogoodan Shabeellada Hoose u ahaa, meelahay kasoo weerari jireen Xamar oo Shabeellada Hoose ahayd. Ilaa muddaba sanadkii aan soo dhaafnay, xag diyaarado, xag operationo gaara, xag duqeyn ayaa lagu sameynayay oo aad ayaa loola dagaalay dhankan oo Shabeelladaas loola dagaalay Shabaab. Ilahana soo gaaraya hadda akhbaarta waxay leeyihiin in uu operation gaar ah ka wato Maraykanka zoonkaas, oo iyadoo ay ku leeyihiin saldhig yar uu ku lahaa Baledogle.
Garoonka Baledogle.
Garoonka Baledogle saldhig ku lahaa, kaas ayuu rabaa inuu sii ballaariyo oo mataqaanaa saldhig weyn uu ka samaysto Soomaaliya.
Marka Maraykanka saldhigaas dartiis ayuu isaga fogeynayaa maa leedahay kuwaan meelaha ka dhadhow?
Waa qasab, sababta saldhigaas waa dareemaysaa. Saldhigaas waxaa yaala muxuu ahaa Qalab baa la keenay, diyaaradaa la keenay qaali ah.
Qalab baa la keenay.
Marka hubkii baa yaala, amaanka marka waa amaanka waa in la sugaa, zoonkaasoo dhan in laga sugaa. So that's why marka operationadii last yearko idil loo sameynayey in lasii diyaariyo in Baledogle Safe noqoto, saldhig weyn laga sameeyo sida Jabuuti oo kale ama laga soo raro kolba siday noqoto.
ay safe noqoto.
Laakiin ilaa hadda isaga sheegan waxay rabaan inay sii ballaariyaan Baledogle, ay xoojiyaan muxuu ahaa saldhigaas, si mataqaanaa ay halkaas oo mataqaanaa waxay operationkaas ay uga wadaan howlgaskaasna. Maraykanka bas maahan, xataa waxaa lagu tababaraa ciidamada Soomaalida, commandosa lagu tababaraa oo ciidamada khaas ah waaye.
Oo Maraykanka la shaqeeyo.
oo Maraykanka la shaqeeyo oo howlgallo markay isticmaalaan ee ay diraan. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa inay mataqaanaa saldhigaas uu ugu muhiimsan yahay zoonka Shabeellada Hoose.
Marka waxaa leedahay howlgalladan Maraykanka uu aadka xoogga u saarayo Shabeellada Hoose, muhiimadeedu waxay tahay in saldhigaas uu ka samaysanayo Baledogle in la ballaariyo oo ciidamo iyo qalab la keeno. Nabadgelyada saldhigaas ayaa ku jirta Shabeellada Hoose in laga sifeeyo nimankan.
Saldhigaas ilaa muddoba waa ku tuminayay muxuu ahaa Maraykanka.
Mudday deganayeen meesha.
Muddana waa deganayeen, muddana waa qorsheynayeen. Marka hadda saldhigaas ayay rabaan inay weyneeyaan, ay in muxuu ah sugaan amnigiisii.
Saldhigaas marka istaraatiijiyad ahaan Maxay rabaan inay u isticmaalaan Soomaaliya keliya miya mise meel kastoo Geeska Afrika dhan?
Waxaa loo Saldhigga hadduu weynaado, Soomaaliya bas qora ma noqonayo. Soomaaliya Shabaab ayaa lagala dagaalamaya iyo wixii ka baxsan deriska oo East Africa o dhan laga weerari karaa.
Marka istaraatiijiyad ahaan marka aad
Istaraatiiji ahaan uu ka rabaa oo muxuu ahaa inuu ka samaysto xagga ciidanka cirka.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale jira maalmaha soo socda Muqdisho waxaa imaan doonaa wafdi uu ka mid yahay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Runtii Turkida aad bay Soomaaliya u taageeraan. Hadda waxa uu joogaa magaalada Nairobi, waxa uu ka qeyb galayaa munaasabadda maalinta xorriyadda Kenya, kadibna wuxuu soo maraa Xamar. Xamar diyaargarowga ka socda. Waxaad nooga warataa Turkiga ujeedada fog ee Soomaaliya uu ka leeyahay maxaa ka mid ah isagana?
Turkiya laftigiisa kama baxsana inuu meeshaasi saldhig ka samaysto.
Saldhig military.
Saldhig military ka samaysto. Marka saldhigaas uu ka samaysanayo oo ma taqaannaa oo weyn, xataa safaaradiisa xitaa waa wuxuu ka samaystay barnaamij safaarad weyn buu ka samaystay.
Safaarad weyn baa laga dhisaa.
Si xataa safaaradaas ay noqoto midda Afrika oo dhan laga maamulo. Marka Turkiya
Marka waxaa leedahay dan qolo walba danteeday wadataa.
Turkiya dan yar kama wadato Soomaaliya laftigeeda. Marka howlo badana ka socda Soomaaliya.
Waa tahay. Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka halkaa baynu ku yara hakinaynaa. Waxaan jecelahay qaybihii dagaalada Ciraaq oo runtii aanu idinkaga hayno warbixino aada isaga soo daba dhacaya, hadday tahay Suuriya iyo dagaalka Falluuja oo runtii meelo kala duwan aan ka eegi doono arrimahaas oo dhan iyo technologigii baa noo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yaroo dhextaala iyo xayeysiin, waa isku soo noqonaynaa.
Ma tahay Waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka ayaanu bartanka kaga jirnaa bandhiga. Markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii akhbaaraadka caalamka, innagoo markan u gudbayna xaaladda waddanka Ciraaq, dagaalo culus oo ka socda magaalada Falluuja. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi oo aanu ka soo ururinay qeybaha warbaahinta waxaa ka mid ah iyadoo la leeyahay intii ciidamada Ciraaq ay ku mashquulsanaayeen magaalada Falluuja, xoogaga dowladda Islaamiga shalay waxay sameeyeen dagaallo dhabar jibin ah, iyagoo qabsaday deegaano ka tirsan Ramaadi oo horey ciidamada ay uga soo gudbeen. Ciidanka Ciraaq ayaa sheegay weerarkaa inay si weyn isaga caabiyeen. Dhinaca kalena telefishinka Acmaaq la yidhaahdo ee ay leeyihiin kooxda dowladda Islaamiga ayaa soo bandhigay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Ciraaq qaarkood inay ku dileen weeraro isqarxina duleedka magaalada Falluuja, iyadoo magaalada dagaalkeeda aan weli gudaha laysla gelin ayaa telefishinku waxa uu soo bandhigayaa sawiradaas muujinaya in ciidanka waddanka Ciraaq ay dagaal ku wadaan duleedka magaalada, iyadoo dhinacyada koonfurta iyo waqooyigaba dagaallo ay ka socdaan. Haddaba dagaaladan ayaa ciidanka Ciraaq waxaa lagu soo waramayaa in ay kala kulmeen khasaarooyin xoog leh, waxaana la sheegay in labaatameeyo ciidamada ka tirsan iyo kuwa la socda ee maleeshiyooyinka ah in lagu diray, iyadoo kooxda dowladda Islaamiga ay isticmaalayso Baabuuro walxaha qarxa laga buuxiyey iyo miinooyin, taasoo argagax weyn gelisay ciidankii xoogga lahaa ee Ciraaq ee kusii socday magaalada Faluuja, iyadoo diyaaradaha dagaalka Maraykankana ay si weyn u duqeynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Faluuja, ayaa haddana ciidanka Ciraaq waxay ku dhaqaaqi laayihiin magaaladaasi. Waa tahay Maxamed Cali, arrinta Faluuja nooga waran.
Wallahi nigu arrinta Faluuja waa arrin muxuu ahaa xaaladeeda adag tahay.
Haye.
Waxa
laakiin ciidamada Ciraaq Ramadaanka laga rabaa intaan la gaarin.
Maxaa Ramadaan horta muxuu ahaa afkii horeba la dhaaf leeyahay nadaara. Mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan annaga yaanan ka fikirin oo qura ciidamadan dagaalamayo iyo qolooyinkan muxuu ahaa dowladdan islaamiga sheeganaysa oo la dagaalamaysa aan iska daynaba. Qiyaas ade ummaddii masaakiinta ahaayo oo caa'ilooyinkii ku noolaa ilaa 50,000 oo in ka badan ayaa magaaladaas ku xirmay oo lagu wareegsan yahay, kuwaana waxay ka dhigteen gabaad. Marka mushkiladda ma ah dadka ciidamada iska soo horjeeda qura, maatadii baa meesha ku baaba'aysa, dadkii baa xitaa meel u qaxan male, sababta meel kasta waa laga soo xiray. Marka arrintaas waxay leedahay horta arrin murugo leh. Meeshan kale marka muddada kale meeshan kale arrintan maalan ama Ciraaq ama Suuriya quwada shisheeyaa meesha ku jira, dagaal aanan arkaynin ayaa horta meesha ka socda. Waa run horta ciidamadan muxuu ahaa Baghdad way sheegeen inay qabsan doonaan Faluuja Ramadaanka ka hor. Ramadaanka ilaa iyo hadda malaha tobaneeyo waa ku dhadhowdahay saan qiyaasa hadayna gaaraynba, meel ay gaareen ma jirto. Sababta waxa weeyaan waxay bilaabeen kolleyba hadda un waxay bilaabayeen hadda kow iyo in miina baaris la sameeyo, sababtoo gaadiid badanaa meeshii kaga gubtay oo kaga qarxay. Marka laguma degdegi karo dagaalkan oo
Waxay leeyihiin nimanka annagaa weeraraynay, laakiin waxay u muuqdaan kuwo mar walba weeraro gaadmaa nagu soo qaadayo.
Waxay kaloo intaa dheer ay sameeyeen tunnel ay samaysteenba dhulka hoostiisa tunnel intaga qodeen ayaa nimankii meesha joogay oo miina baarisi ugu talagalay meesha inay howsha ka sameeyeen.
dhulka hoostiisa, Yaa qodanaya tunnelka oo godka hoostiisa? Yaa qodanaya dhulka hoostiisa?
Daacish intay tunnel qoteen ay meeshii oo ciidankii Ciraaq joogeen ayba ka soo baxeenba.
Ciraaq ay ka soo Haye.
Marka meeshaasna waa dhibaatay leedahay, waa uun lasal baaba'ay.
Marka waxay ma kula tahay adiga waxaan in ciidamada Ciraaq ay deg deg u qabsan karaan meesha?
Sidii ma qabsan karaan, deg deg ma qabsan karaan, howlo badana sugaya.
Haye.
Marka sidii Daacish sheegaysana waxay leeyihiin saraakiil badana meeshii aan kulaynay leeyihiin ay leeyihiin oo muxuu iyo askar ciidamo hore uga baaba'ay.
oo ciidamada hogaaminaysa
Marka kolleyba inkastoo hadda dhanka kale aan laga hayn war cad oo arrintaa ku wajahan, laakiin arrinta gelitaankeeda Faluuja arrin sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa xitaa Ramadaanka in laiskala bixi doono.
Waa tahay daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha magaalada Faluuja dagaalkeeda oo runtii aada usii kululaanaya, ciidanka Ciraaqna weli ay magaalada fooda gelin laayihiin, waxaanu idinkala socodsiin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Markan waxaynu u gudbaynaa Suuriya oo iyana la mid ah Ciraaq waxa ka socda. Muddadii ugu dambeysay Maraykanku waxay sameynayeen in ay isqariyaan ciidan dhulka ah oo hubaysan inay dagaalka ugu jiraan. Hase haatee maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay, sida videogan ka muuqata, askar kumaandoosa oo Maraykana oo la dagaalamaysa ciidanka, sida ay sheegeen, dowladda Islaamiga ee gudaha wadankaasi. Hase haatee warar kale ayaa sheegaya in Maraykanka laftirkoodu ciidamada ay wataan oo kumanaan ah oo isugu jira Kurdiyiin iyo Carabta Suniyiinta ah ay Bashaar al Asad ciidankiisa la dagaalamaan. Haddaba arrintan waxa ay keentay in Ruushkuna uu xoojiyo duqeymihii dhinaca cirka, isagoo la beegsanaya halka ay joogaan ciidamadan Maraykanka la leeyahay waxay joogaan gudaha wadanka Syria, iyadoo arrintan laga baqayo Maraykanka haddii khasaaro xoog leh ciidankiisa uu kasoo gaaro duqeymaha Ruushka in iyana ay isticmaali doonaan hub ay kula dagaalamaan diyaaradaha Ruushka oo markaa ay siiyaan kooxaha maleeshooyinka, halkaana laga baqayo Ruushka iyo Maraykanka inay isku fara saaraan. Dhowr jeer wadahadaladii way fashilmeen Suuriya looga hadlayay, Ruushka iyo Maraykankana aad bay fakaraan ugu kala duwan yihiin. Maxamed, haye.
De waa arrinta hadda aan sheegaynay, sababta waxaa waa Syria laftigeeda ciidamo shisheeye ayaa ku dagaalamaya aanan arkaynin.
Haye.
Ruushka wuxuu isu tusinaya inuu la dagaalamay qolooyinka argagixisada ah.
Meeshii argagixisada xitaa waxaa laga yaabaa inuusan culays ka saarin, uu aado meelaha kale qolooyinka Maraykanka ay saacidaan inuu weeraro oo howlgallo culus uu ku sameeyo. Waa jirtaa in meel Xalab barigeeda oo ciidamo Maraykanka ay ku caawiyaan ciidamadan oo Sunniga ah ama iyo qolooyin kale oo Kurdiyiin ah inay saacidaan si ay ula dagaalamaan dowladda iyo Daacish, waa sidii ayaga ay leeyihiin.
Kurdiyiin.
Maraykanka arrintaas, Ruushka arrintaasna raalli kama ma jecla.
Haye.
Marka howlgallada Ruushka marka uu bilaabayo, laba meelood markay isu hor timaado ciidamadan oo Maraykanka wato iyo Daacish markay wadato, badanaa wuxuu horta culays ka saaraa inuu culays ka saaro midaan Maraykanka wato.
Haye.
Waxayna sameeyeen howlgallo culus oo macnaha ciidanka cirka ay galeen.
Haye.
Waxa waaye magaalo idil laga qaxayba.
Haye.
Magaalo idil ayaa laga qaxay, ay burburiyeen halkaas ay isleeyihiin waa intaasi ku jiraan qolooyin Maraykan ee lagu laayo ciidamada Maraykanka.
Haye. Waa tahay. Marka haddii ay dhacdo Maraykanka askartiisaas hadda joogta Ciraaq, Suuriya, haddii Ruushkana diyaaradihiisu aada u duqeeyaan ama askar badan Maraykana lagu laayo, maxaa meeshaas ka dhici kara? Baqdinta weyn oo la qabo waxay tahay Maraykan markii hore ciidan infantaria gudaha ma ka joogin, laakiin hadda way galeen, Ruushkuna aad buu u duqeynayaa. Laba arrinba dadka wax taxliiliya way ku fasireen. Waxay yidhahdeen Maraykanka wuxuu rabaa askarta gudaha u geliyey duqeymaha Ruushka in la yareeyo, sababtoo ah heshiisyadii Ruushka inuu duqeymaha yareeyay wuu diiday. Marka haddii askar Maraykana ay meeshii soo gasho, Ruushka uu isku dayo inuu duqeymihii sii wado, de waxay noqonaysaa in askar Maraykana uu dilay, kadibna dagaal in labada dhinac ay ka baqaan. Marka Ruushka si loogu qasbo inuu duqeymihii yareeyo, taasna maysan dhicin, wuu sii xoojiyey Ruushka. Marka haddii marka Maraykankii la duqeeyo ciidankiisii, maxaa dhici kara meeshaas?
Maya, waxaa laga yaabaa horta inuu markay xanuun ku yimaado Maraykanka ay wax kaga dhintaan, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo hub kale oo lagula dagaalamayo ciidamada cirka oo gaar ah oo in la siiyo qolooyinkan muxuu ahaa dagaalamaya ciidankan uu wato, oo diyaaradiiba iyadoo hub weyn loo adeegsado aynan lagu soo ridi karo.
Oo Ruushka. Haye. Ciidankan u wato, ha.
Waa qodob ka mid ah. De qodobkan kalena waxa waa kulleyba un arrinta haddii saan sii badan fadhi kale inuu yimaado, haddana ay wada hadlaan mar labaad la wada fariisay noqonaysa inuu xal kale la gaaro. Marka mushkiladdu waxa waa Syria waxaa ku dagaalamaya oo qora dadkii muwaadiniinta gudaha ku jira oo qora maaha. Meesha waxa waa quwad shisheyn way ku jiraan iyo qolooyinkan Daacish adduunka ka kala yimiday. Marka wixii dhamaa complicated isku ah. Marka arrintaana haddii xitaa laga xalin lahaa dhanka oo quwadaha shisheeye laga xalin lahaa, quwadihii hoose oo maxaa la yidhahaa daa'ifiga ahay ayayna ka istaageen. Haddii xitaa inta ka istaagtana kuwii kalena ka istaageen. Marka waa dagaal oo complex arrin runtii.
Waa tahay. Arrinta kale ee muhiimka ah, kooxdan Daacish la yidhaha ama dowladda Islaamiga ah dhibaato keliya kuma aha gobolka Bariga Dhexe ee xitaa Yurub ayaa cabsi weyn ka qabta kooxdan inay falal ka geysato dhibaato ah. Horey waxay u sheegatay weeraro ka dhacay Baariis iyo Brussels. Hadda cabsida soo kordhaysa waxay tahay ciyaarihii kubadda cagta ee Yurub ayaa waxay ka bilaabanayaan 10-ka bishan Juun ee waddanka Faransiiska magaalooyin kala duwan. Sirdoonka Jarmalka ayaa horey uga digay Faransiiska inay feejignaan sare sameeyaan. Waxaa hadda ku darsamay Maraykanka oo leh waxaan ka baqaynaa falal argagixiso inay dhacaan. Ciidamo hubaysan ayaa meel walba la dhigay Baariis iyo magaalooyin kale. Ciidanka waxa ay raadinayaan cidaysan u jeedin oo ay la dagaalamayaan. Ma dadka dharka caadiga watay kasoo dhex bixi doonaan, ma guryihii kasoo bixi doonaan, lama yaqaano. Marka arrintan ka waran, askar hubaysan oo haddana baqaysa, cid ay la dagaalamaysana uma jeedo.
Nadaaro, waa run, laakiin mid iyana kaa hoos bixin.
Haye. Haye.
Waxaad la socotaa dadkii soo galay ee Syria ka soo qaxay ee soo galay Syria oo soo galay France Yurub soo galay, waxay gaareen xeer xitaa la tirkoobi waayo, heer mataqaana la meeleyn waayo, la dejin waayo, hiriray noqdeen.
Haye. Faransa iyo Yurub. Haye. Haye. Hiraray noqdeen dad. Haye.
Macluumaadkooda lama hayo, magacyadooda lama hayo, wax hu dadka ay yihiin lama hayo. Waxyaabo badan horta meesha ku jira.
Haye.
Cabsida weyn oo Jarmalka ka sii degayo, waxay arkeen kuwan Faransiiska ku nool xataa meeshii ay deganaayeen oo dhanka badda kaga dhoweyd Ingiriiska oo Kelly waxay odhan xataa waa tii laga raray Oo waddada xitaa ay gooyeen.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Mushkiladda waxa weye wax diiwaan gashan ma jiro. Bacdama ay diiwaan gashnayn, cabsidaas waa cabsideeday leedahay oo Jarmalka ka digayo. Faransiiskana wuu sahashaday, wuxuu yidhi waa arrintan waa arrin aan annaga maamuli karno oo aan habayn karno, mush mushkila. Tiina waxaa sii xoojiyey haddana Maraykankii ay leeyihiin arrintan yaan la sahashan, arrintan waa arrin adag. Marka runtii waa arrin oo ayadana dhib khatarteeda leh, sababta waxa waaye
Laakiin arrinta muhiimka waxa waaye, Faransiiska wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn adduunka, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Waxa uu ku jiraa shanta dowladood ee vetoga iskale dunida oo loo tilmaamo inay kuwa ugu awooda badan yihiin. Ciidan xoog leh buu hadda sida sawirka ka muuqatay meel walba la dhigay. Ciidankaas way hubaysan yihiin, haddana way baqayaan. Sababta waxa waaye, haddii lagu og yahay qoladan meelay degan tahay waaba la weerari lahaa, laakiin hadda waxaa laga baqayaa wax aan loo jeedin. Hadda waxaa cabsi gashay malaayiin qof oo dalxiis u tegi lahaa Faransa si ay ciyaarahaas u soo fiirsadaan samarka, oo Yurub oo dhan ay ku ciyaareysa halkaas. Footballkana waad ogtahay Yurub sida looga qadariyo.
Loo qiimeeyo.
Marka arrintan ka waran, soo arrin mucjiso ah oo Yurub ku soo korortay maaha?
Waa run waay, waa dhibaatadeeda leedahay. Muxuu ahaa dadka aad la dagaalamayso markay dad ay ku hor joogan yihiin ama aad ogtahay meel ay base ku leeyihiin ama meesha isku abaabulan og tahay meel loo raac ay leedahay. Laakiin dad ma taqaannaa weerar ah oo meelay ka soo baxayaan la garanaynin iyo ciddii ay yihiin la garanaynin, waa dhibaatadeeda leedahay. Taasna waxaa sabab u ah qaxan lagu soo qaxay oo dad badan ku soo dhex galay oo ma taqaannaa soo degay oon la kala saarin kuwani ma fakerka ma waxaanay wataan oo Daacish ma dadkan qaxooti rasmi oo iska soo baxay caa'ilooyin wataa, wixii baa isku qasmay. Marka cabsideeday leedahay runtii.
Waa tahay. Daawadayaal, ugu dambeyntii barnaamijka waxaynu inta badan ku soo qaadanaa technologyga adduunyada waxa cusub ee soo kordha. Maanta waxaan idinkugu hayaa warbixinadii ugu dambeeyey. Maanta oo Arbaco ah, waddanka Switzerland waxa uu ku guuleystay inuu dhiso dhulka hoostiis masaafo dhirir aada u badan, tii ugu dheereed Yurub, ilaa intaas tareen isku maraya oo dhulka hoostiis maraya oo marnaba aan joogsanaynin ayaa la sameeyey. Macnaha underground ama dhulka hoostiis tareenada mara, midka ugu dheer god tareen uu maro magaalo dhexdeeda ama waddan dhexdiisa isagoon bad ka hoosbaxaynin ayay sameeyeen. Injineerada sida idiin muuqata 10 sano ayay soo wadeen godkaas ay dhisayeen. Maalintii ugu dambeysay, halkii ugu dambeeyey la soo duleeliyey, shaqaalihii iyo injineeradii waxay bilaabeen inay isugu hambaliyeeyaan guushaas weyn ay gaareen, oo sida hadda idiin muuqata waa jabkii ama jebintii ugu dambeysay undergroundka. Shaqaalihii oo dhan baa halkaa heegan ku ah injineeradii. Waxaa si weyn loogu hambaliyeeyey injineerkii keenay naqshadaasi iyo shaqaalihii ku guuleystay dhammaantood. Haddaba muddo dheer kadib waxaa Switzerland ay noqotay waddan gudihiis undergroundka ugu dheer adduunyada oo mara ee tareenadu ay maraan wadankii samaystay. Haye, arrintan ka waran ee?
Iyo Soomaaliya ku fiican lahayd taranka noocaasa oo ka soo baxa Camar, markuu ka soo baxo ka soo baxaya Kismaayo ka soo baxa ama Puntland ka soo baxa ama Somaliland ka soo baxo, waaba xilligaana ku fiicnaydba.
Kismaayo uga soo baxo.
Sababta waxa waaye control badan ee wada goyn iyo qarxis iyo mashaakil iyo waa laga bixi lahaa ku fiicnayd.
Iyo Al-Shabaab meelo dhigan ma joogto, dhulka hoos iska bixi lahaa.
Runtii waad dareemi kartaa tareenkaasi oo ugu dheer ilaa iyo 57 kilomitr ayaa distance ka jiraa oo hoostiisa la sameeyey oo wax haba yaraatee non stop ah.
Haye, oo dhulka mar. Haye. Haye. Haye.
Marka waa guul la gaaray ka mid tahay oo technologiyada oo
Marka meeqa magaalo isku maraya, magaaladuu ka bilaabanaya?
magaalooyin ilaa iyo dhowr magaalo maraya oo laakiin magaalada uu ka bilaaban waa Bodio ilaa Erfurt oo ku dhamaanaya, laakiin laba meelood kale inuu istaago waa laga yaabaa, laakiin waa guul un ma taqaannaa.
Haye. Haye. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay, adduunkan aad u jeedid nin walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Dad waxay maalin walba ku fakaraan wax aan adduunyada ka jirin inay keenaan, hadday tahay technologyga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay waxyaabahan oo kale dhismaha iyo horumarka. Dadna maalin walba inay dad dilaan ay ku fakaraan. Soo laga fakaro aada u kala duwan.
Waa dhibaato wallahi, waa dhibaato. Laakiin badanaa dadka badanaa waxaas waxaa laga yaabaa in Ay ugu wacan yihiin dhalinyaro mataqaanaa oo aan howl haysanin oo laga faa'iidaystay in loo leexiyo dhankii qaldanaa. Laakiin dhalinyarada haddii loo heli lahaa, loo samayn lahaa maalgelin xagga farsamada, tiknikada ama waxyaabo kale oo anfaci kara, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaasi nabadna ay helaan, inay wax badan xitaa laftigooda qaban lahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo aanu ku soo qaadanay macluumaad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka iyo technologigii, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada reer London oo barnaamijka inta badan nagala qeyb qaata. Waan uga mahad celinaynaa fakarkiisa iyo aragtidiisa uu barnaamijka uu nagu soo biiriyey. Waxaa noo farsameynaya Cadaawe. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.